Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mar kale ku celiyey in doorashada madaxtinimada ee sannada soo socota ee 2017-ka lagu wado inay dalka ka qabsoonto in wakhtigii loogu talagalay la qabto, iyadoona xukuumadda Somaliland ay komishanka doorashooyinka qaranka si rasmiya ugu wareejisay deeq dhan 4 milyan oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan ka xukuumad ahaan doorashadaasi. Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtani ay ku wareejinayaan komishanka doorashooyinka Somaliland.
Si aad la socotaan, doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka March ayuu madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka komishanka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeyna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmaynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno, uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Marka sidaa aawadeed, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha, ayaanu 4-tii milyana dollar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Maalintaa aanu markaa isu nimina, iyadoo sidaa laga warbixiyey cid waliba waxay bixisay, ayaanu nihi lacagtaas lagu qiyaasay golaha la keenay, annaku waxaanu bixinaynaa lacag 4 milyan oo dollara oo taqriiban 40% ka dhigaysay kharashkii doorashada iyo diiwaangelinta. Waxaanu markaa maanta munaasabaddan u qabannay inaanu halkan ka baanno, warbixinno kale ka jeedinno. Ma ahayn nuxurku inaannu ku caddayno inaannu commitmentkii iyo ku talagalkii iyo ballanqaadkii fulinno oo ay naga go'an tahay in doorashadaasi xilligeedii mas-uuliyadda qaybta nagaga beegan. Doorashadu waa mas-uuliyad wadareed, dabcan madaxweynaha ka wada mas-uula, qaranka u mas-uula, haddana mas-uuliyaddaa wadareed qaybiba inbay leedahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay deeqdani lacagta ah ugu wareejiyeen, isagoona geesta kale tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay si weyn ugala qayb qaadatay diiwaangelintii codbixiyaha ee dalka dhowaan ka qabsoontay.
Bishu tahay 22 Oktoobar 2016, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku halkan ku caddaynayaa inuu ka helay dowladda ama ka guddoomay jeeg dhan 4 milyan oo dollar, kaasoo qayb ka ahaanaya ama ka mid ah dhammaystirka diiwaangelintii aynu soo dhammaystirinay dhammaystirkeedii. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ama xukuumaddaba uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo mar kastoon u baahano intii aanu shaqadan haynay diyaar noola ahaa wixii aan uga baahano. Waxaa mahad gaara aanu u mahadnaqaynaa halkan, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka, labada wasiir ee madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda.
Gebagabadii, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa si rasmi ah deeqdii lacagta ahayd ugu wareejisay komishanka doorashooyinka qaranka. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.